Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin ziyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: nebi allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi: halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaame iman doonaan, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanayn ka warramaysa, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isagana? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doonaa ayaka. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo qoobab ka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu yidhi: ummaddaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa iyay iman doonaan buu rasuulku yidhi. Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooga ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo, jahannamaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannama uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan: diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay, sawnaka meel keliya ku wada jirnama. Hal mar keliya ayay odhan doonaan: waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa: yaa rabbi, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, ilaahayow, ilaahow shafaacaddeeda ayakana gaadhsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa. Kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu yidhi, iyakoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow. Albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaasay soo biqlayaan, sida geedku u soo baxo ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Dabeedna marka jidhkoogu sidoodii uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta: aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama, markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasna waxay odhan doonaan laa ilaaha ila allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay nii qabatay odhan doonaan, sawnaga meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila allah leh. Deedna markaasaa ilaahay odhan doona: akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila allah yidhi naarta ka soo saara baa ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah sal alla alay wasalam. Laa ilaaha ila allah, quluu laa ilaaha ila allah. Way ka soo bixi doonaan iyakuna. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan islaam ka sheeganno, maanta naar kuma jirin annakune. Walaal, islaamnimadu waa nicmo weyn oo ilaahayna siiyey, ilaahay aan ugu xamdino. Abaa Taalib, nabigeenna adeerkii sal alla alay wasalam, markuu sankaraad ku qabtay nebigu uu ziyaartay. Markuu u tegey waxaa ag fadhiyay Abu Jahl calayhi lacna. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay. Adeer, Qul laa ilaaha ila Allah buu hal mar keliya laa ilaaha ila Allah dheh, maalinka qiyaamaha kuu shafaacad qaadiya. Bal dhegaysta, hal mar keliya. Markaasuu Abujahal, Abu Taalib uu aamusay. Xagga kale waxaa ka fadhiya Abujahal. Abaajahal baa soo jiidoo ku yidhi: atarghabu can millati Cabdilmutalib? Abaa Taalibow, adoo gadahaaya diintii Cabdilmutalib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay, miyaad maanta ka tegaysaa oo Maxamed warkiisa qaadanaysaa? Markaa buu aamusay. Haddana nebigu sal alla alay slam in yar kadib buu la hadlay: adeer, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka cinda Allahi yowma alqiyaama. Dhegaysta hadalkaas. In yar dhaqdhaqaaqa naga daaya, in yar waa dhownahay, waa soo gaabinaynaa. Markaa buu uhi laa ilaaha ila Allah dheh. Wuu aamusay Abu Taalibna. Xagga kale Abujahl baa fadhiya. Bal waa xaqiiyo baatilkii baa isgarab fadhiya, dacwaddii xaqa iyo dacwaddii baatilka waa siraac, labadaa ma kala hadhaan ogow. Sida banoonida laba qolo iska soo horjeeda mar walba u ciyaaraan, koonkan gebigiisu banooni baa lagu ciyaaraya, ogaada. Yaana ku ciyaaraya xaqa iyo baatilka. Kolba qoladii dadaal sarraysa ayaa adduunka qabsan. Ahlalbaatilku hadday naga dadaal sarreeyaan, shar bay adduunyada ku fidinayaan, fasaad bay adduunyada ku fidinayaan, dulmi bay adduunyada ku fidinayaan, been bay adduunyada ku fidinayaan, fisqi iyo fujuur bay adduunyada ku fidinayaan. Ahlalxaqu haddii dadaalkoogu uu kor marana, khayr iyo wanaag iyo ixsaan iyo cadaalad iyo maxabo iyo nabad ayaa adduunyada ku fidaysa. Siraac labadaa qolo ilaa qiyaamaha way saysanayaan, ilaa banka qiyaama laga soo baxayo. Xaqana Ilaahay casa wajalla iyo ambiyadiisa ayaa ka mucallimiinaya malaa'igta, baatilkana Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuud iyo nasaara ka mucallimiinaya. Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Meel macsiya markaad ku jirto, xisbigii shaydaankaad u gargaartay ogow. Masjid markaad dhex fadhida khayr ka shaqaynaysid, khayr maqlaysid, xaq xisbullaahi baad ku biirtay ogow, xaqii Ilaahay baad ka shaqaynaysaa. Xaggana waxaa fadhiya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena Abu Taalib baa fadhiya, Abujahl baa fadhiya. Marna nebigaa la hadla saasuu ega, marna Abujahl baa la hadla saasuu ega. Waa maalintii soo degtay aayaddan Qur-aanka: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin Ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. Bilaal Allaha raalli ka noqday baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ducaysanaya inuu yidhi: Ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee Nebi Maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadla buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Bilaalow, hadalkaa maxaad u tidho? Wallaahi waa runtay, haddii Nebi Maxamed uu cid hadaynayo, aniga hidaayaddu ima soo gaadheene adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa buu yidhi. Adeerkii Abulahab buu hadayn lahaa. Bilaal oo xabashiya ayaa Ilaahay hadeeyey. Abu Taalib oo Makiyo Qurayshiya oo Nebi Maxamed adeerkiiyana Ilaahay ma hadaynin. Salmaan oo Farisiya Ilaahay hadeeyey jalla wacala. Ha Waliid binu Muqiir oo Qurayshiyana waa la hadayn waayey. Alhaadi waa Ilaahay. Yaa hidaayadda haya? Marka hidaayaddan waa tii tawfiiqda ahayd, waafajinta Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Laakiin tusidda dadka in xaqa la tuso oo dacwadda la gaadhsiiyo oo la baraarujiyo oo loo nasteexeeyo oo wanaagga la faro oo macruuf oo xumaha laga reebo, taasi waa wadiifatu alambiyaa, waa shaqadii nebigeenna loo soo diray, waana shaqada laga doonaya ummadda Nebi Maxamed inay qabato. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa hayaa, Allah inagu suga hidaayadda. Abu Taalib way ka dhacday naftu, uu ooyay nabigeenu sal alla alay salam. Yaa cammi, saasuu yidhi, yaa cammi, La astakfiranna laka maa lam unha canka, buu ka yidhi. Yaa cammi adeer, haddaa marba adigu kelmadda ii odhan weyday aniga ood leedahay calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhiman aad igu tidhi, aniguna ka tegi maayo inaan dembidhaaf Ilaahay ku weydiiyo ilaa inta layga reebayo ka hor. Adeerkii oo ku dhintay xaaladdaas ayuu nebigu bilaabay inuu u duceeyu yidhaahdo: Ilaahu adeerkay u dembidhaaf, Ilaahu adeerkay u naxariiso, Ilaahu adeerkay u dembidhaaf, Ilaahu adeerkay u naxariiso. Asxaabtiina way maqleen, markaabay adeeradoodii aabbayaashoodii gaalnimada ku dhintay duco u bilaabeen. Markaasaa Ilaahay yidhi: maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Cajiib. U jeclaa nebigu adeerkii inuu naar ka badbaado, inuu islaamnimo ku dhinto. Maalintii fatxi Maka, Maka uu nebigu furtay sal alla alay wasalam, Abubakar Sidiiq baa aabbihii oo gaboobo indhabeelay buu nebiga u keenay, Abi Quxaafa. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya ee isagii saxaabi noqday, aabbihii saxaabi noqday, hooyadii saxaabiyad noqotay, xaasaskiisii saxaabo ay noqdeen, ubadkiisiina asxaabu Muxamed ay wada noqdeen. Abubakar Sidiiq keliya. Waayo wuxuu ahaa ninka ugu dhaqaala bixin badan buu ahaa marka diinta dadaalkayga difaaceega ugu dadaal badan, ugu fikir badan. Nebiga cid isaga uga dhow ma jirayn. Maadaamuu dadaalkiisii 100% uu geliyey diinta, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday labadiisii waalidoo da'ah Ilaahay inuu hidaayadda siiyo. Fatxi makuu keenay aabbihii oo indhala markii nebigu dadka uu u laqinaya tawxiidka. Markuu Abuquxaafo oo timihii wada caddaadeen oo xirribihii wada caddaadeen oo indhaluu keeno, gacantuu nebiga gacanta u saaray. Markuu ashahaatay ayuu Abubakar iska ooyey, Allah raalli ka noqdee, baka. Bal si fiican qisadda u dhagaysta. Markaa buu nabigu yidhi sal alla alay slam: Abubakar, maanta waa maalin farxade, maaha maalin la ooye, maxaad la ooyeysaa buu ka yidhi. Aabbahayo gadahayo Ilaahay kuu soo hadeeyuu naar Ilaahay ka badbaadiye. Hadal macnihiisu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan farxi lahaa halka aabbahay uu joogo, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa ayaan farxi lahaa buu yidhi. Waxaan la ooyey wax kale maaha buu yidhi, waxaan ku farxi lahaa halka aabbahay maanta uu taagan yahay Abuquxaafa oo Abaa Taalib uu joogi lahaa oo hortaada ku islaami lahaa, oo marka adigu aslaannimada adeerka aad ku farxi lahayd ayaan aniguna farxi lahaa buu ka yidhi. Bal ka warrama shucuurtaa, ka warrama Abubakar ku jirta intay leeg tahay. Innankana maanta agteenna dadkeennii baa bilaa salaada, dhallinyaradeenii baa maalinba maalinta ka dambaysa diinta ka sii fogaanaysa. Yaa cid murugoonaysa oo ka fikiraysa diintaas ma jirto. Dareen, xataa dareenkii baa jirinba maanta, shucuurtii. Inta diinta islaamku agteenna ay ku dulman tahayna, innakuna dulmi uun baan ku jiranayo ogaada. Maalinta diinta aan u damqanno ee diintan kor u qaadno ee diintan aan ka shaqayno ee mujtamaceenna diinta aan kula dadaalno, waxaa noo bilaabaysa nolol macaanoo cusub bay noo bilaabi doontaa. Wa innahu lakitaabun casiiz, wa innahu lakitaabun, Ilaahay baa yidhi kitaabkan waa casiiz, diintan cizi baa ka buuxa, sharaf, arsaaqad, barako, maxabo, nabadgelyo, cadaalad, khayr, wanaag oo dhan, cizi baa diinta ka buuxa. Haddaad kitaabkaa ka shaqayno sidii ummaddeenna iyo mujtamaceenna diin uga muuqan lahayd, oo wiilasheenna, gabdhaheenna, ubadkeenna diin ku tarbiyadayn lahayn, oo xaafadaheennan qof bilaa salaada aan looga waayi lahaa, waa wixii munkaranayn ka munkarka wadana gacanta qaban lahayn, dadkana wanaaggii khayrka aan fari lahayn, oo dhallinyaro iyo odayntee gacmaha isqabsanno aan nuqsaanta diinada xaafaddeenna sidaan u zuulin lahayn haddaan ka shaqayno, diintaasaa kor inoo qaadaysa ogow. Casiiz weeyaan kitaabkan, ciddii diinta qaadatan Ilaahay waa cizeeya. Allah ina fahamsiiyo insha Allah. Dhahada diyaa u diyaara diinta inuu qaato cizi, sharaf, Arsaaqad, nabadgelyo, barako. Halkaa diinta dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigiyo, ogow. Halkaa diinta islaamka aad dhigtid unba Ilaahay ku dhigiyo. Hadaad dhulka dhigto, dhulkaa adaa dhulkaas dhigay. Haddaad diinta kor u qaaddo, see kor diinta kor loogu qaadaa? Diin baanu noolaanayaa, diin baan baranayaa, diin baan ummadda ugu yeedhayaa, dadka diin baan ku xidhiidhinayaa. Diin la'aanna qofka waan ku goynaya. Anugu qofkaan xidhiidhinayo diinta islaamkaan ku xidhiidhin, oo qofka islaamnimadaa ku qadarin, qabiil ku qiimayni maayo, lacag ku qiimayni maayo, qurux ku qiimayni maayo. Waxaan ku qiimaynayaa waa diinta islaamka. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbughdu fi llah, buu nabigu yidhi. Awthaqu cura aliimaan. War islaamnimadu hayna deeqdo, wax islaamnimo ka hoosaysa ha aqbalin. Ninka muslimku waa laandheere. 1 bilyan iyo 700 milyan oo shakhsi oo adduunyada ku noola muslimiina walaalahaya, cid adiga kaa laandheersan ma jirto. Marka waa inaan ku wada shaqaynaa islaamnimo. Muslim baan ahay, islaamnimada isku jeclaanaa, islaamnimada isku qadarinaa, islaamnimada isku buuqannaa, islaamnimada iskugu damqannaa, islaamnimada iskugu tudhnaa. Si diintaasi agteenna marka qiimo u yeelata bay culimmadu leeyihiin, waa inaan wakhtigeenna diinta ku bixinnaa, waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan maalkeenna ku bixinnaa, waa inaan Ilahay dartii u baxnaa. Insha Allah dhahda dee. Bal ayaa u diyaara mar uun jamaacadada Ilaahay dartii u socda inuu raaco? Haye, reer Xamar Weyn, maasha Allah, maasha Allah. Masaajidkii Shariif Sharafo, Allah u naxariista, uu dacwadda ka bilaabay weeyaan, markaskii dacwadda. Wallaahi markaskii dacwadda, manbacu lkhayr, waa meelihii ugu horeysay diinteennu ka soo gashay geeska Afrika. Xaafadanaad joogtaan tusudaa maha Zaylac, Muqdisho, Marka, Baraawe, meelihii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin ay markay risaalada geeska Afrika gaadhsiinayeen ay ka soo galeen weeyaan. Marka diin baan dhulkan u imanaba inaku. Markeenna horeba haddii ajdaaddeenna la eego oo taariikhdeennii dib loogu noqdo, adduunyadda waalidadeennu dalkan uma imana, diin bay u yimaadeen. Dee shaqadii ajdaaddeenna han qabsana insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaanna muwaafaqee midniman Allaha siiyo. Dad badanoo walaalaheenna ayaa ducad codsanaya in loo duceeye, qaarna la jooga, qaar inaga maqane. Qof walba halkuu ka kurbaysay kurbada ka dareemayo Allah ka faydo. Kuwa bukana caafimaad sariic Allaha siiyo, kuwa ubad doonayana ubad wanaagsan Allah ku arsaaqo, kuwa arsaaqadu ciriiriga kaga jirtana arsaaqad waasic oo barakaysan oo xalaal Allaha siiyo. Diinta iyo daacadda Allah inoo macaaneeyo, nabaddana Allah inoo adkeeyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Aan wax yar fadhiisan insha Allah, aan wax yar fadhiisana insha Allah. Ikhwati fillaah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waa arkaysaa, ikhwati fillaah, wixii aad maaragtay mobeel ama dhalada aad ka fiirsataan, sheekheeni weynaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo horteena maanta fadhiya, ikhwati fillaah, masaajidkana noogu yimid. Sida uu sheekha sheegay saxwa, masaajidkan aad arkaysaan dacwadan tabliiq meeshii lagu bilaabay asalka ahaa, markaskii weynaaw, dugsigii loo dhisay Sheekh Sharafow, Ilaahay au naxariisto, u dhisay waa yaalaan meeshaan. Dugsiga hadda aad arkaysaan oo kor ah dacwaa loogu talagalay, ikhwati fillaah, waa meeshii lagu bilaabay. Maantana waa noo yimid sheekh, ikhwati fillaah. Ilaahay dartiis mu u yimid mise jeceel uu anaga noo qabo, xaafadda u qabo u yimid, ikhwati fillaah? Ilaahay dartiis mu imaada?
Ma jecelnaha Sheekh? Ilaahay dartiis ma u jecelna?
Ilaahay dartii baan ii jecelahay.
Ilaahay dartiisuu sheekha noo jeceli. Aniga Ilaahay dartiis ma u jecelna? Ilaahay dartiis ma u jecelna? Sheekha waa noo yimid, khayr Allah siiyo, Ilaahay dartiisu nagu soo booqday. Annagana waxaan jecelnahay magaaladiisa Ilaahay dartiis inaanu aadno. Diyaar muuna? Yaa miis qornaa afar afar bilood inaan sheekha meeshiis ugu booqanno isku qorna, ikhwati fillaah. Aan isdiyaarin, ikhwati fillaah. Dacwada meeshii lagu bilaabay waaye, annagana aan kacno, ikhwati fillaah. Xaafadda aan u kacno, dhallinyaro iyo waayeel aan u kacno. Diintan waa lagu cisoobaa, sidii Sayidina Cumar uu yidhi radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: anaga waxaan ahayn qolo Ilaahay uu dulleeyey, waxaan cisownay markaan islaamka qaadanay. Islaamka meelaan ahayn haddaan cizi iyo sharaf ka raadin waa dulloobaynaa, uu yidhi, ikhwati fillaah. Marka inaan cizi iyo sharaf yeelan marna, ikhwati fillaah, in sha Allahu tacaala aan maaragtay isu diyaarino Ilaahay dartiisii saan ugu bixi lahayn intaan magaalo kala aadin xaafaddeena, ikhwati fillah, aan ka shaqayno. Dhallinyarada ha loo kaco, dadkaan salaada dukanaynin aan u yeerno. Gaalo u tegi mayno, muslimiinta aan u tagno oo aan salaada dukanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu seejiyey aan ku soo celin masaajidka, insha Allah, ikhwati fillaah. Intaasaan isu dardaarmaynaa, insha Allah. Sheekhana khayr Allah ha siiyo, siduu noo soo booqday Ilaahay dartiisu noogu soo booqday, anagana Ilaahay dartiisaan u jecelnaan ku booqanayn, insha Allah. Ilaah naga aqbal, ikhwati fillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.